Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo horkacaya guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa soo dhoweyn ugu sameeyey badhasaabkii hore gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo maalintii shalay toolaha ee shaaciyey inuu ku soo biiray xisbiga mucaaradka ah ee UCID, isla markaasina uu ka soo digarogtay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID uu sheegay inay ku soo dhoweynayaan gacmo furan, isla markaasina munaasabad ballaadhan ay u samayn doonaan. Siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waa kan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta su-aasha in la isweydiiyo maaho, xusbigu dee wuu furan yahay, laakiin dee isagoo kale markanu soo galo salaad shukri baan tukanaa, qaarna marka naga baxaan salaad shukri baan tukanaa. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, isagii keyrkiiba waa soo dhaweynaynaa alxamdulilah. Waxaan jeclahay insha Allah in Ilahay qaar kuwii isku awaara ee nabad ku wada noolaada naga yeela insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in xusbigan marka u dambeysa laisku wada iman doono insha Allah. Ninka lixda gobol ka soo shaqeeya muxuu idin ka arkaa? Qaar meel aan ka soo shaqeyn baan xitaa qaadan jirnay. Ninka waa Maraykana waa isku baranay alxamdulilah tacaala markuu Columbus joogay. De rikoorkiisa waa naqaanaa, wax weyn buu taliyaa insha Allah. De waana wax ka soo reer Sheekh, Sheekhna waa deynimada magaalada Saaxil. Sheekh baa shida daaxil Saaxil, ma ogti gobolka Saaxil. Marka dhinac kastood ka eegtidba ya bara saaxibkana waa nin khayr qaba weeye, waa dadka u baahan yahay dalku insha Allah. Marka waxaan jeclahay dadka kale asxaabta aan xusbiga ahayn ee aan fishinka lahayn ee aragtidooda kursiguna ay tahay inay iyaguna ka yimaadaan oo xusbiga lasoo yimaado, cadaaladda, tawxiidka, ya qabyaaladiidka, nation umadhista, nation buildinga xusbiga ku sugan in la yimaadaan jecelsha. Hadda kolley waa la miirsado, qabiilkiina sankaa laga keenay, musuqmaasuqii waa laga keenay, xumaa o dhan waan soo sameyn. Hadda wanaaggii baynu haray insha Allahu tacaala. Hadana weli waan dhisnay, lacag baynu haysan jirno meesha lacagta ayaa soo dhaameel kama taqaanin, waa la dhaameel dooni jirna anagu. Laakiin markaan tiyo xusbi loo jeedo baan wax u samayn urur. Markaan xusbi ururka sameynay soo kuwii Musaas xitaa kuwii kasoo horjeedo ma ogtahay lahaa salaadiinta maxaa loo gelinayaa ahayn kaarayaasha Siilaanyo waa kasoo horjeeday. Laakiin markuu Cigaala dhintay buu ayaa yuu yimi soo kuwii bareeri waaye, annagoo qura u bareernay. Markaa baa dee xusuus ma lihidinoo wixii tale si Siyaad Baray nagu sameeya xitaa ilowdinba. Markaa ma xusuusan kartaan xaflad weyn haddaa la yidhaho gobolada looga yimaado. Ayaa tani waa fair shotki haddaa la yidhaha.
Sidoo kale siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID uu sameeyey.
100% baan ugu faraxsanay.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsho TV, magaalada Hargeysa.